Ilmo yar oo Maraykan ah oo qaba xaalad naadir ah ayaa noqday bukaankii ugu horreeyey ee taariikhda lagu daweeyo farsamo habaysan oo shakhsi ahaaneed, taas oo kor u qaadaysa rajada dadka kale ee qaba cudurrada daahsoon, dhakhaatiirtu waxay sheegeen Khamiista. Hormoodka weedhaha waa Kij Muldoon. Hadda waa wiil 9 bilood iyo badh jir ah oo leh dhabanno qallafsan iyo indho buluug ah oo waaweyn. Wax yar kadib dhalashada, waxaa laga helay xaalad naadir ah oo halis ah oo la yidhaahdo S1 yaraan. Waxa sababa isbeddel ku yimaada hidde-sidaha soo saara furaha ensiimeka ee shaqada beerka, kana ilaaliya dadka qaba in ay baabi'iyaan qaar ka mid ah noocyada qashinka sunta ah ee uu soo saaro dheefshiid kiimikaadkooda. Adiga Google ABS1 yaraanta oo waa heerka dhimashada ama beerka beddelka, hooyada ilmaha, Nicole Muldoon, ayaa ku tidhi muuqaal uu sii daayay isbitaalka carruurta ee Philadelphia, halkaas oo ilmaha lagu daweeyey. Iyada oo saadaasha murugada leh, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyeen wax aan weligeed la samaynin: daaweynta shakhsi ahaaneed si loo hagaajiyo genomika ilmaha iyada oo la adeegsanayo waxa qadarkeedu yahay labo maqas molecular, farsamada loo yaqaan CRISPR-Cas9, taas oo kasbatay abuurayaashiisa abaalmarinta Nobel Prize ee kimisteriga 2020. Aabaha dhalay wiilka ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisa ay la kulmeen go'aan aan macquul ahayn. "Ilmahayagu wuu bukaa, ama waa in beerka laga beddelaa ama aan siinaa dawadan aan weligeed qofna la siin, sax," ayuu yidhi Kyle Muldoon. Ilmo yar oo dhowaan dhashay. Dhammaadkii, waxay ku heshiiyeen in ilmaha lagu daweeyo faleebo loo abuuray oo kaliya si uu u hagaajiyo isbeddelkiisa hidde-wade, waraaqaha DNAda ee khaldan ee dhowr bilyan oo ka kooban genomika aadanaha. Daawadu run ahaantii waxaa loogu talagalay oo keliya Kii, sidaas darteed kala duwanaansho hidde in uu leeyahay waa gaara isaga. Bukaanka adduunka ugu horeeyey waxaa lagu daweeyey daaweynta tafatirka hiddaha ee CRISPR shakhsiyeysan. Marka faleebo dawaarle ku sameeyey ay gaadho beerka, maqasyada molecularka ee ku jira ayaa gudaha u gala unugyada oo tagaa shaqada inay tafatiraan hiddo-wadaha cilladaysan ee wiilka. Natiijadu waxay rajo u ahayd dadka kale ee qaba xaaladaha hiddaha, ayay yidhaahdeen kooxda caafimaadka, kuwaas oo daabacay daraasadooda Khamiista joornaalka New England Journal of Medicine. Kii hadda wuxuu raaci karaa cunto qani ku ah borotiinka, xaaladiisa waa mamnuuc ka hor oo uma baahna daawo u badan sidii hore. Kii waalidkii, Kyle iyo Nicole, iyo saddexdii walaalihiis. Waalidiinta Kich, Kyle iyo Nicole, iyo saddexdii walaalihiis ayaa rajaynaya inay ku soo dhoweeyaan guriga kadib daaweynta tafatirka hiddo-wadaha ee noociisa ugu horreeya ee noociisa ah. Isbitaalka carruurta ee Philadelphia. Laakiin waxa uu u baahan doonaa inuu la socdo muddo dheer si uu ula socdo badbaadada iyo waxtarka daaweynta, kooxda ayaa tidhi. Ahrens Nicholas waxa ay sheegtay in ay rajaynayso in guushani ay u oggolaato wiilka in uu qaato wax yar ama daawo la'aan maalin maalmaha ka mid ah. "Waxaan rajaynaynaa inuu yahay kan ugu horreeya kuwa badan oo ka faa'iidaysanaya hab lagu cabbiri karo si loo waafajiyo baahida bukaanka shakhsi ahaaneed," ayuu yidhi dhakhtarku.